Rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Yeah.
Chicken rice. Guduud badan meesha. Ma saaray maanta wax coda ma saaray codkana ma ka xiraya.
Oh, finally, I can talk. Hey, you guys, Garowe has really bad traffic with all these crazy Bajaj drivers.
Are you sure?
But I wouldn't tell the town that because I don't want them protesting on me.
Way kugu mudaaraadaya?
Because there's these little young men who drive the Bajajs and they have no patience. They will literally run you over for less than a dollar. Like they don't care. They'll run you over.
Wax wanaagsan magaalada ka sheeg.
I mean, wax wanaagsan magaalada way ka buuxaan, masha Allah. It's a nice, clean town. They have really good roads, but the Bajaj drivers, they're crazy.
Bajaajta mooy waxaa kaloo ku aragtay magaalada ku dhibaya? Nothing. No. Laakiin ka waran waddada baabuurta?
Oh, it doesn't have good good parking.
Ama dadka baabuurta aan ka baqaynin oo iska dhex lugeynaya.
Yeah, and people just walk everywhere. Jidkay kugu soo gelayaan adigoo filaynin. It's like they don't care about their lives. They just come into the road and you're supposed to be the one who's responsible. Like.
They will do anything. Very unpredictable. But like other than that, Garowe, it's a really clean city, and they do have good roads. The people are nice so far. They're not rude or anything. The town is under infrastructure, so they are rebuilding a lot of the places. When I came here like 2 years ago, compared to like now, there's a lot of improvement within the town. They've planted a lot of trees. The roads are more cleaner. There's a lot of new buildings. So it's always rebuilding itself. It's, you know, they're trying to, they're very progressive.
So maxaa kula talin lahayd dadkeena Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool, Garoowe, Muqdisho, intay maalgashan lahaayeen dal shisheeye sida Nairobi, meelo kale? So magaalada sidaas loogu habeeyey, meel walba town planka loo sameeyey, inay soo maalgashadaan oo hantida iyo boqolaalka kun iyo 1 million ku dhow ay gelinayaan dalalka shisheeye, inay halkay geliyaan maxaa kula talin lahayd? Maxaa adiga, mise inay meeshooda kusii socdaan oo sidaas ku dhistaanba? What do you think? Tell us.
Interviewing me?
Yeah, it's interview.
I think, honestly, haddaa Soomaali Maxamed ka dhalatay, waaba qalad ba intaa dalkaale maal gashatid.
No, it's okay.
Waaba qalad intaa dalkaale maal gashatid because
Keep In English, Soomaali badan waxaa jirta oo af Soomaaliga hadduu doonaan aad ba u fahminba oo lacag haysta oo hadduu doonaan intaasoo sano shaqaysanayay oo weli familigooda ama waalidkooda aysan u sheegin inay dalkooda aadaan, xataa hal boos le ka iibsadaanba, oo weli isla dalkaasaa leedihiin. Soo dunida wax ka socdaan waa ka warhayna. Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada, ama da'aaddeena ha noqdaan ama ha naga weynaadaan, ama maxaa kula talin lahayd?
I think
Anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah.
I think if you're a business person from like the US or Europe and you're from Somalia, it's best to like invest in your own country, because if you do invest in like Kenya or neighboring countries like Ethiopia or Djibouti xataa, okay, Somali baa leh, but Eritrea, these other East African countries, mise South Africa or Somalia meelaha kale degaan, I think it's if you're a business person or you want a future for your family or you want to create some type of business, some type of success for yourself, I think it's best to do it within the country, your own country, because dalalkan kale, they're always going to see you as an outsider, like qof shisheeye. And if things were to happen in the other country, like political discourse or all right, dib hadduu ka dhaco dalka kale, they're gonna run you out of the country. And then you did them a favor because dalkoodii u dhistay. Like Kenya right now, like Eastleigh. I've never been, but Somalida meesha way dhisteen. And that big mall, BS, what is it called?
BBS.
BBS Mall.
Everything laga dhexelayo.
Somalida just
Kaasoo hadda Laascaanood, Garoowe, Muqdisho ka dhisan.
Like dalkaaga waxaas u baahan.
Inkastoo Muqdisho xataa waa maalgashadaan.
Dalkaaga u baahan intaa maal gelisid. Somalida, they need to like start trusting and like start believing in their own country. Personally, I would never like try to build anything in like Kenya, for example, because Kenyatiga, I'm not trying to be racist or anything, but like anigoo meeshaan wax ku baran, like meel like the US wax ku bartay, I know at the end markuu dagaal dhaco, dagaal baa dhacay. Like, it doesn't matter magac haddaad dalka ka leedahay, you know what I mean?
Yeah.
Hadduu dalkaaga ahayn oona waxaa meel kale ka dhistay, shisheeye dalkiisa asiga u dhistay, adigaa khasaarada qabtid, because you're gonna lose all of that. They're gonna run you out of the country, basically.
One day.
One day, maalin leh. But markii hore waa lagu qoslaa because dalkii baa u dhisaysaa. Then your friends markaas, it's all diplomatic, but when stuff starts to happen, when conflict occurs, you're effed, unfortunately. Like, Honestly, wallahi. Soomaali Maxamed waxaa ku habboon dalkeeda intay wax u qabato. Dadka hadday arkaan dalkiio every gobol, there's 18 states in Somalia. 18 whole states. And Hamar is the smallest, what is it?
Region.
The smallest region. Gobolka ugu yar waa Xamar. But laakiin qabiil oo dhan aa iskugu tagay. It's a group project.
Gobolka ugu weyn Soomaaliya waa kee?
Gobolka ugu weyn Soomaaliya waa Bari.
Gobolka Bari yaa Boosaaso oo magaalo madaxiisa tahay. And the second is Gedo, I think.
It's Gedo. So dalka Soomaaliyeed, it's a big country. People don't realize that it's bigger than England iyo France. Like, it's a big country. So si Muqdisho camal loo dhisa, dadka hadday iskugu imaadaan way dhisi karaan. Honestly, they just have to start believing and start like qabyaaladan iyo intii laga tago waaye.
Oo Garowe iyo magaalooyinkiina ay aamintaan.
Yeah, ay Soomaali maxay danteeda garato.
Oo Gedo dhistaan Oo Boosaaso iyo hadda gobolka Bari gobol hawl yar maaha, waa xeebaha uu leeyahay Caluula
It's a big, big region. It's a big state.
waxyaabaha ka soo baxa, macdanta, quruxda, ii sheeg, wax walba meeshaas xeebaha. Eyl oo kale waa adigii tagay bay ka hor Eyl.
Eyl is very beautiful. It needs more investments. The beach is so big. There's lots of mountains while you're like descending into the beach. When you're crossing over to like the beach, oh my God, it's so beautiful. You'll say to yourself, "I never realized this was part of Somalia." Like, it's so beautiful. It just needs more investments. There's needs to be more people coming down there and actually building the place up. It has a small population, but it could be such a big tourist place. Like, it could be such meesha ku taal magaceed Hargeysa. Buuraha.
Ah, Hargeysa ku taala.
It's part of the tourist sites in Somalia.
Golis.
The caves.
Buuraleyda Golis ya ama.
Sidaasoo kale bay noqon kartaa Ceyl iyo meelo badan Soomaaliya. But dadka ma qiimeeyaan, saacadna ma siiyaan.
Hargeysa ma buuro noocaas ma kuma?
Buuraha markii hore dad
Oo ma kuwan buuraha Sheekh yaa sheegaysaa?
Maya, dadaa wax ku sawiraan.
Meermeerka waa kuwa Oo waa meelaha
It's cave drawing.
Okay, waa buurahan uu ku yaalo taariikhdii.
Yes, taariikh.
Daraawiishtii iyo ha historyga.
So, if you're a business person, just reconsider, okay? Dal kale intaa dhisi lahayd kaaga maalka gasho. Honestly, because anything could happen. And if that happens, there's no plan B.
Dadka waxay ka cawdaan in dhulkii lagu qaaliyeeyey, cashuur iyo howlo badan lagu dallacay, meesha dalkii maalgashan lahaayeen ay dhibaato badan kala kulmeen. Marka wax walbo dhibka dalkaagaa kula kulanto waxaa kasii daran wax dalka shisheeyaa kala kulmi karta, so iskaga dulqaado.
Rabbi dalka hanoo toosiyo, dadkeenana ha mideeyo. That's all I can say. There's a lot of problems here, but it's also your country and there's no other like it. There's nothing in comparison to it. Dalkaaga waa hodan moo dhahay.
Dal
Haybad waxaad u leedahay dalkaaga hooyo. There.
Yeah. Waad qabato haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
You know, it'll always be your first home.
Wana lama huraane. Hagarli wax ugu qabaa. Insha Allah waa ka baxaynaa siyaasi xun, waa laga bixi doonaa. Dhalinyarada alla maxaa jaanis soo ba aabbayaashii way dadaaleen. Haddii doonaanba siyaasadda iyo wareer ha wada galaan. Aad baa ugu mahadsantahay waanadaada. Kuwii kuwaana qaata dalkooda aamina ee naga dhig, aamin yaa rab. Iidii baa soo dhow. Asxaabta qaaliga baan salaamaya. Ramadaankii waxaa inooga dhiman 2 cisho. Caawa 29 baa noqonaysaa, laga faa'iidaysto. 29, 30, bishii 30 bay ku dhammaanaysaa baa loo badinayaa. So 29, 30, 2 maalmood. Alxamdulilah, Ilaahay baan mar walba ugu mahad celinaynaa inagu simay bisha soon noona dhamaystiray. So suuqa Inji halkaa wixii laga bilaabo way xidhan tahay. Iidii baa loo diyaar garoobaya. Laamigoo dhan danyartii baa alaabtooda soo dhigata, halkeeda ku ganacsata. Shirkadii ama dabaqeedi baa halkaa ka muuqda amaley marka.